Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan caawa waa digniin shirar hoose oo aan la socday inaan uga digo cid ay khusayso. Arrintaasuu barnaamijkeenu daaran yahay, digniin weeyaan. Xog Suti Gaashaan waxay u taagan tahay cid kasta oo Somaliland wuxuu maleegayso ay fahansan tahay inay daba gurto. Qabiilku doona ha ahaado, qoladu doona ha ahaado, inaanu daba gurno oo aanu raadkooda hayno. Cid wax nagu siisaana ma jirta. Annaga is abaabuloo istiray, kuwa warramaya iyo kuwa daba socda iyo kuwa meel kasta gelayaana waa dad mutadawiciina oo aan cidna ka haybaysanayn Ilaahay mooyaane. Dalkooda iyo dadkooda in wax loo qariyana, inaan waxba loo qarina u taagan, oo ayagu aan dano guurguura oo siyaasadeed aan lahayn weeyaan. Qaar aan dadka u kala abtirinayn oo kala jeclayn weeyaan. Qaar mid walba koodii u yaqaano weeyaan. Kuwaasaan afkoodii ana ku hadlaya. Habeen dhaweyto shir baa ka dhacay meesha lagu yidhaha Balaasa Hotel Burco. Shirka kooxdii isasaarka ee guddida iyo odayaasha ee aanu kaga soo horjeedna afkaarta Somaliland lagu duminayo, ee dadka qaarna ay maanta fahamsan yihiin, qaarna aanay weli fahmin, dowladdeennana uga dhigay cadow madanigii, ayaanu iskaga soo horjeednaa. Madanigu cadow ma aha, waa nasteexii Somaliland, waa nasteexii deegaanka, waa baahi baa keentay. Ninka ku taliyey maanta iyadoo qori lagu hayo qoriga dhigna waa niman Ilaahay ka baqanayn oo nasteex u ahayn dalka iyo dadka deegaanka, nagumana qancin karo. Maadaamay saasi jirto, mar walba waxaa la gelayaa shir hoosaad, annaguna aanu la soconno. Maxamed Nuuxow, ninka guddoomiyaha Sambuurow, inaadeer aflagaaday naga hadhan, laakiin waan kula joognay habeenkii dhaweetay Burco Balaasa. Shirkii dambeed gashayna ee odayaashii daaha dabadiisa ka hagayey iyo adigu aad ka wada socoteenna iyo wuxuu ku dhammaadayna waa kula soconnaa, dadkana waa u sheegayna. Dadka waxaan leeyahay, habeenkii dhow inta goore shirarkaasi fashilmeen waa garanaysaa, ilaa kii Burco lagu qabtay ee Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista Habar Jecla laga soo hadliyey, ee uu Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Ilaahay cimriga ha u raajo, caafimaad taam ha siiye, uu fashiliyey khudbaddiisii u dambeysay. Waxaa la isku dayay in la majar habaabiyo oo khudbadda suldaanka la jaray, laakiin way suurogeli weyday. Kii ka dambeeyey Burco waa tii warqadda iyadoo berri oo kale la ballamay suuqa la geliyey, la yidhi waxaasaa lagu heshiiyey. Waa mas-uuliyad darro, iyadoo waxba lagu heshiin waraaqa suuqa la geliyey. Waxaasoo dhan cidda maxaa ku kalifaya raggan? Raggani waxay u shaqaynayaan ajantay ku shaqaynayaan. Horena waan u sheegay inaanay fadhiisanayn, horaan u sheegay inaanay fadhiisanayne. In markay fadhiisanayaan waa marka Somaliland jilbaa dhulka loo dhigo, ee Isaaq jilbaa dhulka loo dhigo, ee laga guulaysto, markaasay habi noqonayaan. Iyagu ma fadhiisanayaan, siyaasad bay ku jiraan. Siyaasadda waxay mar iska dhigayaan guddi, mar odayaal, mar salaadiin, mar culimo, mar ganacsato. Intaasoo weji baa kolba shaarka loo bedelanaya. Intaabana Suti Gaashaan way la socota. Meel kastoo fadhiyaan dad baa u jooga. Inaanu u digno dadkayaga ayaanu awoodi karnaa, ma joojin karno, dowlad ma nihin, ma xidhxidhi karno, lama maxkamad ma saari karno. Inta quraynu samayn karnaa waa inaan uga digno oo dhahayaay halkaa bas waxaa lagu soo sidaa, bac baa lagu sidaa, mas iska ilaaliya, waa kaa ninkaa shaarka cas baa sida. Intaan awoodi karnaa waa intaa. Dulmiina mayno ayaga, aflagaadana u geysan mayno. In badan baynu jirnay Caydid baa nacaaya, in badan baa layahan jabi jiray, in badan baa lay aflagaadayn jiray. Intaaba waxaa la doonaya in la joojiyo, laakiin waxaan ku kalsoonahay inaan cidna aflagaadaynayn, wanaag aanu la doonayn, mid walba aanu la doonayno. Oo kuwan magacyada sheeganaya ee reeraha naga sheeganaya inaan uga lex jeclo badanay baan ognay, Ilaahayna ka markhaatiyey. Waxaananu ku kalsoonnay haddaanu dulmiyanana Ilaahay naga qabto, haddii ayagu dadka dulmiyanayo khiyaaminayana Ilaahay ka qabto ayaanu leenahay. Taasaan ku kalsoonay. Allah yow nin daacada, Allah yow nin daalina deeqdaada hawsimin baa duceeya habaarba noqoto ku kalsoonay. Haddaanu daacad darro wadno oonu dulmiyanana Ilaahay naga qabto annaga, hadday dulmiyayaan oo ay dadka qeyrin bisir uga dhigayna Ilaahay ka qabto baanu leenahay. Waa waayidina weliba, because awood kale ma lihin. Aan kusoo noqdo mawduuca.
Nimankaasi uu guddoomiyaha u yahay ninkaas Sambuure Maxamed Nuux, 17 oday oo guddiya bay samaysteen. Waxaanay ka fikireen haddii guddidoodan kale inay magac ku beesho oo ku magac beesho oo arrintaa dhibaata ka soo gaadho, kalsooni darra ka soo gaadho aawadeed bay 17 kale u samaystay. 17-ka la samaystay nin walba $3,000 baa la siiyey, waxna la siiyey, waxna loo ballan qaaday, waana la dhaariyey inaan waxba ka bixin. Hortiinaana iman doonaan wiigan gudihiisa. Hadday kaartida bedelaanna waanu la bedeli doonaa, waa la joognaa. Taasaan idinka digaya. 17-kaa lasoo samaystay ee idin dhex qaadi doona reer Qorilugud, reer Caynaba iyo deegaanada maxay madaniga ee Habar Jeclo Galbeed iyo Habar Jeclo Bariba. Waa digniin waxay hortiinay raggaas iman doonaa. Ragga dhinaca Qorilugud la shaqeynaya nimankaasi qarsoon waxaa ka mid ah Yaasiin Axmed Yool baa ka mid ah. Ka daabaan leenaade, walaalkaabaa xidhan, qoyskiinaa ku dhintay, haddana maanta qayni badbisar uga dhigaysa oo aad leedahay wasiir baa layna siiyey. Wasiirku muxuu yahay? Waa shaqaale, wax macno ku fadhiya maaha. Mar walba deegaan baa tahay oo waxbaad ka noqonaysa dowladda reerkiina haddaad tirsanayso. Qayni bisheer ha uga dhigina, dadkiina ha khiyaamaynina, ka daaya bohoshaa ku ridaysaan ayaanu leenahay. Waanu ka badheeraynaa, digniin baanu dadkaa u diraynaa. 17-kaa shaarka loo soo bedelay ka feejignaadaan leenahay. War hooy suti gaashaa, intaa weeyaan awoodayadu. Maalin aan maanta hayn bay garan doonaan waxaan uga dugayno. Dowladdaanu nasteexu nahay oo waxaa looga dhigay kii nasteexa u ahaaba cadow looga dhigay, kii cadowga u ahaana waxaa looga dhigay walaal, kii xabadda u soo sitana waxaa la yidhi nabad buu kuu soo sidaa. Maalin laakiin maanta ahayn ayuu garan doonaa. Ciro, madaxweyne Ciro uu jawaabay xalay toole, waan ku hambalyaynaya jawaabtaasoo hore logoo maqlo maanta ka hor. Laakiin waxaad ogaataa shalay cadowga Somaliland oo dhan Muuse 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 buu lahaa. Saddexdii bilood joogtay maalin qura laguma soo hadal qaadin nin cadowga Somaliland Cabdiraxmaan Ciro sooma hadal qaadin. Ka soo hadal qaadan wuxuu dhahaa waa nin diblomaasiya, waa nin dictora, wuu ammaanayay. Laakiin maanta haddaad difaaca Somaliland u bareedhay, maantay kuu bilaabmaysa in waslad xaaraan lagaa dhigay. U diyaar garow cayda iyo xaaraanta lagaa dhigayo, dulqaadkeedana lahaw oo dariiqayay kaa duwin qayladoodu. Iskuma heli kartid inaad Somalilanderkan raalli geliso, cadowga Somaliland raalli geliso. Labadaas kama dhexayn kartid, waa kala miir dallaacayaan labadaas. Habeen iyo maalin waa lanagu caayaa, waa lanagu gafaa, qoyskayagaa lagu caayaa, dhagowma lihin because free way baan haysanaa, inaan xaq ku taaganay baan ognahay. Qaar baa idhaa maxaa ka hadlinaya oo maxaa ka hadlinaya Faarax Macalin iyo Faysal Rooblo, midna jira asaga ka soo jeedo, midna NFD ka soo jeedo, inaa gurigood ku kulmin oo baadil ku soconaya. Kuwaa maxaa ka hadlinaya? Anigoo dadkaygii lagu dhex jiro, dad lagu dhex samaystay oo arkayo fahansan oo la socda, maxaa inaan uga digay inaan ka hadlay ii diidaya? Ma arrinta ay niman aan Somalilandba deegaan u lahayn oo waxba naga dhexayn ay ka hadlayaan ma ka aamusi karaa anigu? Jawaabtu waa maya. Almuhiim, digniintaasaan idin soo diraya. Nimankaasina waa siyaasiyiin iyaana magacyo kale idin sheegeen, keligoodna maaha, reer walba way leeyihin, Garxajis bay leeyihin, Awal bay leeyihin, waa silsilad isku xidhan. Dhammaantoodna waxaa ka go'an inay lacagna helaan, Somaliland lacagaa dhulka jilba dhulka loo dhigo. Ka feejignaada baan leeyahay. Wax intaanu awoodna waa intaa. Wasiirka Saleebaan, haddii Alla kuu roon yahay, wasiir Saleebaan oo maxay dayin maalintii dhaweyto u geeyey Ciro, ugu geeyey odayaal maxay day Berbera, wuxuu ku yidhi reerkiisa ama deegaanka Caynaba iyo dee Boqdharkayn badanigiina halkaasaa lagu qaramaynayaa, dugsi tababar la geyn maayo buu ku yidhi. Ma aha waxaas wax jira, waa waxba kama jiraan. Waa lala soo hadlo, waxaa lagu yidhi maxaad sidaa u tiri? Madaxtooyada lagala soo hadlo, waa lagu canaantay weliba. Raggii la soo hadlaysna wuu garanaya, anna waan garanaya, muhiim maaha inaan sheego. Waxaan leeyahay wasiir Saleebaan, war xilka waa la qabtaa, wax weynna maaha. Hadalkaaga iyo ficilkaaga iyo khiyaamada qoyskaaga lagu soo dirayo ka daa, iyo fariimaha qaldan eed qaadayso. Maalin dhaweyta waxaad ka hadlaysay dhakhtarka Caynaba loo dhisay.
Markii Hargeysa aan joogay, Jaamac Karaacin buu ahaa ninkii xafladaha u qabanayay, lacagta ka ururinayay dadka. Kamay soo qayb gelin qolada mucaaradka ahayd markaa. Muxaafidkaa lacagta ugu badan Hargeysa ku bixinayay. Waan joogay anigu. Ninka fadhiisan waayo meel kastay u gelayna Jaamac Karaacin baa Ilaahay ka jisaasiiye oo deegaankaa wax badan ka qabtay una dhashay. Waxaad maalintii dhowta Saleebaan u wasiir lahayd, dhakhtarka Caynaba waxaanu keenaa hunuud Hindi. Hadalkaaga waa kan, been ka samayn maayo.
War waxaynu ku filan lix Hindiya, lix Hindiya, lix ama toddoba ama shan Hindiya oo aynu Hindiya ka keenno oo halkan yimaada oo labada cusbitaalba aan u qaybinno ayaa inu ku filan.
Waa gaf aad ku gaftay Somaliland, waa gaf aad ku gaftay dhakhaatiirteenna, waa gaf aad ku gaftay inamada iyo hablaha jaamacadaha inooga soo baxeen, dhakhaatiirtii meel walba jooga. Waxaan shaki ku jirin oo caddaana in dhakhaatiir Habar Jeclo u dhalatay ay guntiga dhiisha isaga dhigtay oo deegaanka dadkii u dhashay ee kusoo dhaawacmay madaniga ee dagaaladii u dambeeyey inay iyagu shaqaynayeen oo mutadawiciin ahaayeen oo ilaa Caynaba tegeen oo Burco ka shaqaynayeen oo ismaamuleen oo dawada iyo waktigooda iyo cilmigoodaba ku tabarrucayeen. Kuwii nooca ahaa oo jooga deegaankaaga u dhashay inaad tiraa Hindi baan keenayaa waa mas-uuliyad darro, waa ceeb. Xaal ka bixi, qarankana xaal ka sii. Dhakhaatiir hunuudaan keenaya waxaad ku hadlaysana ka soo fikir, mas-uul baa tahay. Waxaan kaga baxaya hadalkayga digniinta, ka feejignaada baan leeyahay. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina deeqdaada hawsin. Allahuma balaqtu.